Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed ayaa soo afjaray xiisadii ka taagneyd degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi oo dagaal beeleed ba'ani uu ka dhacay ayaa maanta lasoo gabagabeeyay khilaafyadii ka taagnaa degmadaas, waxaana qayb weyn ka qaatay soo afjaridda dagaalkaas iyo sidoo kale nabadda bulshada ku nool degmada Jalalaqsi. Allah ka sokow, waxaa aad loogu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sidoo kale waxaa kaalin weyn ka qaatay xildhibaano ka socdo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro ka socdo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa qayb weyn ka qaatay. Waxaa sidoo kale nabadeyntaas la gaaray qayb weyn ama kaalin weyn ka qaatay odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi ayaa iyaguna kaalin weyn ka qaatay nabadeyntaas. Dhimasho iyo dhaawac iyo hanti la gubay ayaa laga dhaxlay dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Jalalaqsi. Waxaana jiro in dadka deegaanka qaarkood ay la daalaa-dhacayaan saameyntii ama dhibaatooyinkii kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn maanta waa uu soo gabagaboobay, waxaana soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa stateka, iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burte oo ay ka wada go'an tahay inay nabadda ka wada shaqeeyaan.